Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qorsheynayaa inuu safar qaas ah uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulan rasmiga kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed. Sheekada kulanka waxaa lagu sheegay in lasoo afjarayo kooxda xukunka joogta oo la sheegay inaanu si toos ah dowladaha dariska iyo dadka shacabka ahi aanu ugu qanacsaneyn inay xukunka sii joogaan, maadaama ay soo baxayaan warar waaweyn oo ku saabsan in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, gaar ahaan kooxda xisbiga JSP, ay codadkii dadweynaha ama codadkii doorashada ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho lagu shubtay. Haddaba kulanka ka dhici doona caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo dhex maraya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu gorfeynayaa in la dhiso ciidamo muhiim ah oo si rasmi ah looga badbaadinayo qarankan inuu god ku sii wado madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibaya. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qorsheynayaa in socdaal taariikhi ah isagoo oo aan xil haynin uu ku tago gudaha dalka Itoobiya. Kulan aan caadi ahayn, soo dhoweyn heerkeedu sarreyso ayaa la filayaa in loogu sameeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uulkan ee Soomaalida si weyn taariikhda ugu leh ama saameynta u leh ayaa la sheegay in booqashadiisa ay ku qotonto afar arrimood oo waaweyn: arrinta doorashada, dhismaha ciidanka qarannimada Soomaaliya oo la sheegay in hadda ay wajahayaan inay qayb ka mida ciidankii qaranka uu lahaa oo madaxweyne Farmaajo uu dhisay ay burburayaan. Qodobka kale oo ugu muhiimsan, in toos loo cambaareeyo madaxweynaha talada jooga oo isagu si gaar ah lagu eedeeyey in codadkii axsaabta kale ama xisbiyadii dalka ee isaga tartanka golaha deegaanka la galay si gaara loogu cadaadiyey inay haraan. Qayb badan oo xisbiyadaas ka midna codadkii ayaa laga shubtay, waa loo awood sheegtay oo xukunka ayaa loogu awood sheegtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qudhiisa waxaa si rasmiya la sheegay in casuumaadan uu fidiyey oo uu dalbaday in madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la qaato kulan muhiim ah oo lagu gorfeynayo xaaladda dalka iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed. Isbahaysi ballaaran oo cusub ayaana la filayaa in lagu dhiso magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulamada inta badan waxaa diiradda lagu saari doonaa wadaxaajood rasmi ah in dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo kooxda villada joogta oo iyagu si gaar ah cid kastaahi oo xukunka damaacida ama tartan la gashaa inay kula kacaan falal ka baxsan nidaamka dawliga ah. Farmaajo oo isagu ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqashada iyo kulankan taariikhiga ah ee isaga oo aan xil haynin uu ku tegayo dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay muhiim u tahay dowladnimada iyo kulan taariikhi ah. Cilaaqaad weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo saaxiibnimo dhinaca siyaasadda ah ayaa u dhexeysa isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Geesta kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda abaabul xoogan oo ciidan oo garabka madaxweynihii sagaalaad ah. Ciidamadan oo iyagu ah ciidankii ugu badnaa oo Eritrea ah iyo ciidamo kale oo qayb ka ah ciidanka ilaalada ee madaxweynihii sagaalaad ayaa la sheegay inay hadda isku aruursanayaan qayb badan oo ka mid ah bartamaha caasimadda. Qaybtoodna waxaa la sheegay inay kasoo gelayaan gobolka Shabeellaha Hoose si ay u badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya, meeshana looga saaro kooxda villada joogta ahi. Kooxda villada joogta waxaa si rasmiya loogu eedeynayaa inay geysteen tacdiyo iyo xadgudubyo waaweyn oo ay kula kacayaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa la sheegay inay ka koobnaan doonaan ilaa iyo afar qaybood oo kale ah: ciidanka difaacaya madaxweynaha, ciidanka badbaadinaya shacabka oo la yidhaahdo ciidamada shacbiga, iyo ciidan loogu talagalay inay weerar toosa qaadaan, waana ciidanka dhaqaaqa rasmiga ah sameyn doona ee maalinkaas la bixi doona madaxweynaha hadda villada jooga haddii uu xukunka isku dhejiyo. Ciidamadan inta badan waxa ay si rasmi ah u abaabulan yihiin oo la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Hadda qeyb badan oo ka mid a ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea ayaa la kala diray, kuwaas oo ahaa ciidan si gaara hadda loogu tiirayo inay xubin buuxda ka yihiin garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha hadda talada jooga ayaa horey u qaaday tallaabooyin weeqaya qarannimada iyo ciidanka Soomaaliya. Ciidamadii gaarayay 5000 ee askari ee lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ayaa iyagu wajahay cadaadis xoogan oo mushaar la-aan ay ugu horeyso iyo inaanu helin xuquuqdii loogu talagalay oo qarannimada Soomaaliya ay kaga baahnaayeen. Tallaabooyin aada u guracan ayaa ciidankaas lagula kacay. Qayb oo hadda in yar oo ka midana waxay ku jiraan, sida macluumaadka aanu ku helnay oo ila ka agdhadhow ay noo xaqiijiyeen, xerada Heelweyne ee Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu horey u ahaa hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, wuxuuna si rasmiya u dhisay ciidankii ugu tayada iyo tabta wanaagsanaa, waxaana ciidankan xitaa qeybtooda lagu soo tababaray dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Turkiga, Masar iyo sidoo kale dalka Eritrea oo tababaray ciidankii ugu tirada badnaa, gaar ahaan ciidamo gaaraya 5000 oo askari oo haysta tababarka madaafiicda goobta, tababarka ciidamada weerarka tooska ah geli kara ama infantryga, ciidamada ku dagaalami kara gaadiidka iyo ciidamo loogu talagalay inay quusaan iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda. Waxay ahaayeen ciidan dhammaystiran oo dhammaan qeybo kala duwan leh. Hadda qeyb yar oo ka mid ah ayaa laga faa'iidaystay ciidankaasi, waxaana si rasmi ah horey loogu diyaariyey oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u diyaariyey ciidankaasi inay qeyb libaax leh ka qaataan ciribtirka kooxda ama maleeshiyada Al-Shabaab oo iyagu dalkan dhibaato ku hayay ku dhawaad 15 sano. Markii loogu talagalay in ciidankaas ay tababarka soo idleystaan, waxaa dhammaaday madaxweyneedka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waxa ay ku soo beegmeen oo ay dalka dib ugu soo laabteen xilligii uu talada la wareegay Madaxweyne Xasan, oo isagu lagu eedeynayo inuu qeyb libaax leh ka qaatay burburka iyo kala dirka ciidankaasi. Farmaajo guulaha uu dalkan gaarsiiyey waxaa qayb ka lahaa ama qayb ka ahaa soo nooleynta xarumihii muhiimka ahaa ee dalku uu lahaa iyo arrinta dhinaca dhaqandhaqaale ee bulshada iyo dhinaca diblomaasiyadda oo saameyn weyn oo ballaaran oo dalkan uu gaarsiiyey. Farmaajo waxyaabaha sida kale uu diiradda saaray waxaa qayb ka ahaa in dadka Soomaaliyeed oo muddo 35 sano ah kaliya ama dhibaato dirar hoose u dhexeysay, maadaama dowlad la-aanta ay sababtay, loo sameeyo nidaam dalka kala xadeynaya oo la baro in dadku ay wadaag yihiin oo ay walaalo yihiin. Dowladnimadii Soomaaliya nuxurkeeda ayaa soo laabatay beesha caalamka, indhaha caalamkana waxay ku soo jeesteen Soomaaliya. Diblomaasiyiintii ugu badnaa ayaa loo diray inta badan qaaradaha caalamka oo ay ugu horeyso qaaradda Afrika, America, Oroba iyo qaarado ay qayb ka ahayd Australia. Taas waxay sahashay in caalamka uu si ilgaara ku fiiriyo horumarka iyo istaraatiijiyadda dhaqaale iyo midda horumarineed iyo tanaamni oo ay Soomaaliya ku tillaabsatay muddadii uu hoggaanka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo bartamihii bishii tagtay ee Nofembar dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo uu bulshada ku dhageysanayo codadkooda, maadaama muddo dalka uu ka maqnaa. Sidaas darteed waxaa u soo baxday in dalka uu ku jiro xaaladii ugu cusleed iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Fariimo uu sii daayey waxa ay nabar naxdinla ku noqdeen kooxda xukunka joogta oo toos u abaaraysay inay wajahayaan fashil dowlad la-aan iyo fashilka ku aadan inay qarannimada Soomaaliya burburiyeen. Guulaha muhiimka ah ee Farmaajo uu dalkan gaarsiiyey waxay horseeday in dadka Soomaaliyeed ay il gaar ahi ku fiiriyaan dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, dadka waxa ay hillow fara badan u qabeen nidaamkii dowliga ahaa ee dalkan uu gaarsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La socda sheekooyin iyo macluumaad kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saari doono wixii soo kordha. Halkan waa meesha ugu muhiimsan oo aad ka heli doonto sheekooyinka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.